Bismi illah, alxamdulilah, wahanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaa inoo bilaabanaya qeybtii 14aad ee kitaabkeena Arbiciinka, xadiiska 29aad. Can Mucaad waxaa laga wariyay binu Jabal radiallahu canhu, Allah ka raalnooda, qaala wuxuu: qultu waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, bicamalin, camal oo yudkhilunii, igelinaya, aljannata, jannada, wa yubaacidunii can inaari, naartana iga dheereynaya. Qaala wuxuu yidhi: sa'alta, waxaad weydiisay, can cadiimin, shay weyn ayaad weydiisay. Wa inahu, shaygaas, la yasiirun, wuu u fudud yahay, calaa man yasarahu llaahu tacaala calayhi, qofka Ilaahay subxaana watacaala sareeye uu u fududeeyo wuu u fudud yahay. Tacbudullaha, Ilaahay baad caabudi, laa tushriku bihi shayan, adigoon cidna la wadaajinayn. Wa tuqiimu salaata, salaadii baad oogi. Wa tu'tiya sakaata, sakadina waad bixin. Wa tusuumu Ramadaana, bisha Ramadaanna waad soomi. Wa taxuju lbeyta, beytkana waad xajin, haddii aad awoodo waad xajinaysaa. Wuxuu yidhi asxaabigani: nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaanu imid, markaasaan waxaan weydiiyey camal aan jannada ku galo, naartan iga fogeeyo. Markaasu wuxuu yidhi: shay weyn ayaad weydiisay, shaygaasi wuxuu u fudud yahay qofka Ilaahay subxaana watacaala uu u fududeeyay. Ee waxaad samaysaa, Ilaahay caabud, hana u shariigiyeen, salaadana tuko, si fiican u tuko, zakada bix hadduu Ilaah xoolo ku siiyo, bisha Ramadaan soon, xajkana maxaan ku dhahay xaji hadduu Ilaahay waxaad kusoo xajida uu ku siiyo. Sidaas yeel. Arrimahaas ayaa la amray. Can Mucaad binu Jabal waxaa laga wariyay radi Allahu canhu, qaala wuxuu: qultu waxaan yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, bicamalin, camal, yudkhilunii, igelinaya, aljannata, jannada, wa yubaacidunii, iga fogeynaya, cani naari, naarta. Camal aan jannada ku galo, wax weyin buu weydiiyey, camal aan jannada ku galo, naartan iga dheereynayo. Qaala wuxuu yihi: laqad sa'alta, waxaad weydiisay, can cadiimin, shay aada u weyn xaggiisa ayaad weydiisay. Wa inahu, shaygaas, la yasiirun, wuu u fududayahay, calaa man yasarahu Allaahu tacaala calayhi, qofka Ilaahay subxaana watacaala uu u fududeeyo, calaa man yasarahu Allaahu, qofka Ilaah u fududeeyo, tacaala sareeya, calayhi, korkiisa. Tacbudullaha, Ilaahay baad caabudi, laa tushriku bihi shayan, adigoon u shariig yeelin. Wa tuqiimu salaata, salaadii baad ooga adoo arkaanteedii shuruudeeda ilaalinayo. Wa tuutiya sakaata, sakadii baad bixin hadduu Ilaah xoolo ku siiyo. Wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaanna waad soomi. Wa taxuju lbeyta, beytkana waad xajin. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: alaa adulluka, miyaana ku tusinaynin, calaa abwaabil khayri, khayrka albaabadiisa? Itus waa. Marka wuxuu yidhi: asawmu, soomku, waa kuwii hadda loo soo sheegay. Asawmu, soomku, junnatun, waa gaashaan. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfiu, waxay demisaa, alkhadii'ata, gefka, kamaa yudfiu lmaau annaara, sida biyuhu ay dabka u demiyaan. Wa salaatu rajuli, qofka salaadiisa oo min jawfi leyli, habeenka dhexdiisa ahaatayna sidoo kale ayadana. Uma talaa, wuu akhriyey, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, xataa balaqa, ilaa uu ka gaara yacmaluun. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaana kuu sheegaynin, bira'si lamri, amarka madaxiisa, wa cumuudihi, tiirkiisa, wa dirwatu sanaamihi, iyo kurusbaarkiisa? Qultu, waxaan iruu dhahay: balaa yaa rasuulallah, ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: ra'sul amri, amarka madaxiisu, alislaamu, waa islaamnimada. Wa cumuuduhu, tiirkiisuna, asalaatu, waa salaada. Wa dirwatu sanaamihi, kurusbaarkiisuna, aljihaadu, waa jihaadka. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa kadib: alaa ukhbirukum, miyaana kuu sheegaynin, bimalaaki daalika kulluhu, arrinkaasoo dhan wax kuu kulminaya? Qultu waxaan idhi: balaa yaa rasuulallah. Fa akhada, wuu qabtuu dhah, bilisaani, carabkiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: kuf calayka, kuf, ka reeb, calayka, korkaaga, haada, kan carabka. Carabkii ayuu intuu qabto wuxuu dhah: kan ka reeb dadka. Qultu waxaan idhi: yaa nabiyallah, nabiga Ilaahayow, wa inaa anagu la mu'aakhiduna, mana loo qabanaya, bimaa natakalamu bihi, waxa aan ku hadlayno? Faqaala wuxuu yidhi: sakiiladka umuka, hooyada ha ku weydee, wahal yukubu naasa, dadka muugu tuuraa, fi naari, naarta, calaa wujuuhihim, weji weji, aw calaa manaakhirihim, ama qadaad qadaad, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyaashood waxay gooyeen ma ogi. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Xadiiskan marka waxaa la isku amray waxyaalahaas faraha badan. Haddana waxaa la yidhi waxaasoo dhan waxaa ka aakiba oo kulminaya markii acmaashii la sheegay, arkaantii say u kala, sida ay kala tahay iyo fadligeedii, shay walba meesha ku aadan yahay ba haddana waxaa lagu soo xadiiska waxaa lagu soo gabagooyey, waxaa la yidhi waxaa arrinkaas kulminaya oo kulliga kulminaya waa carabka. Carabkaaga haddaad dadka ka reebato oo aadan shar iyo xan iyo waxaas aadan ku dhaqmin, waxaa weeyaan waa khayr oo dhan wuu kuwa imaanay. Carabka haddaad dadka ka reeban weydo ood waxyaalaha xun ka reebi weydana, waxaa weeyaan wixii oo aad shaqaysatay xitaa wuu baabi'in. Oo carabka waxaa la xubnaha kalaaba baaba Ilaahay ka magan galaan baa waxay dhahaan baa hadduu.
Yidhaahdaa la yidhi, seed ku barideen? Waxay dhahayaan baa la yidhi, yacni waan fiicannahay haddii adiga lagaa nabadgalo camal. Marka carabka khatartaasuu leeyahay. Waxaa layna amraya carabkeena inaan iska ilaalino uusan inoo soo jeedin in naarta weji weji laynoogu tuuro ama qadaad qadaad. Can Mucaad bin Jabal waxaa laga wariyay radi Allahu canhu qaala wuxuu qultu waxaan yaa rasuulallah, rasuulka ilaah, akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, bicamalin camal oo yudkhiluni igelinaya aljannata, jannada, wayubaaciduni iga dheeraynaya cani naari, naarta. Qaala wuxuu yidhi laqad sa'alta, waad weydiisay, can cadiimi, shay weyn, wa inahu la yasiirun, wuu u fududyahay, calaa man yasarahu Allahu caleyhi, qofka Ilaah u fududeeyo wuu u fududyahay dushiisa. Tacbudullaha, Ilaahay baad caabudi, laa tushriku bihi shayan, adigoon cidna Ilaahay la wadaajinayn cibaadada, wa tuqiimu salaata, salaadii baad oogi adoo arkaanteeda shuruudeeda ilaalinaysa, wa tu'tiya zakaa, sakadii baad bixin, wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaan waad soomi, wa taxuju lbeyta, beytkana waa xajin haddii Ilaahay uu waxaad ku xajida ku siiyo. Uma intaa kadib qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa adullukum, miyaana ku tusinayna, calaa abwaabil khayri, khayrka albaabadiisa? Asawmu, soomku, junnatun, waa gaashaan oo wiqaaya, hadhowti naarta isaga ilaalin. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfiu lkhadii'ata, dembiga ayay demisaa oo baabi'isaa, kamaa yudfiu lmaau annaara, sida biyuhu ay dabka u demiyaan. Wasalaatu rajuli oo min joofi leyla ahaatayna ayaduna sidoo kale dembigii way baabi'inay. Uma talaa, wuu akhriyay Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisii: tatajaafa, way ka dheeraan, junuubahum, dhinacyaashooda, canilmadaajici, jiifka dadka wanaagsan dhinacooda jiifka way ka dheeraanayaanoo jiifka ma badsanayaan, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaray, yacmaluuna uu ka gaaray. Uma intaa kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaan kuu sheegayn, bira'si lamri, amarka madaxiisa, wa cumuudihi, tiirkiisa, wa dirwatu sanaamihi iyo kurusbaarkiisa? Qultu waxaan ihi: balaa yaa rasuulallah, ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: ra'su lamri, amarka madaxiisu, alislaam, waa islaamnimada, wa cumuuduhu, tiirkiisuna, asalaatu, waa salaada, wa dirwatu sanaamihi, kurusbaarkiisuna, aljihaad, waa jihaadka. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaan kuu sheegaynin, bimalaaki daalika kullihi, waxaasoo dhan oo khayr wax kuu kulminaya? Qultu waxaan idhi: balaa yaa rasuulallah, ii sheeg. Fa akhada, wuu qabtuu dhah, bilisaani, carabkiisa, waqaala wuxuu yidhi: kuf, ka reeb, kufa, ka reeb, calayka, korkaaga, haadaa, kan carabka iska ilaali. Qultu waxaan idhi: yaa nabiyallah, yaa nabiyullahi, nabiga Ilaahayow, wa inaa anaga lamu'aakhiduuna, miyaana loo qabanayaa, bimaa natakalamu bihi, waxaan ku hadlayno? Faqaala wuxuu yidhi: sakiiladka umuka, hooyada ha ku weydee, wahal yukubu naasa, dadka maugu tuuraa, calaa fi naari, naarta, calaa wujuuhim, wejiyaashooda, aw calaa manaakhirihim, ama qadaadkooda, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda wuxuu gooye moogiye, ma wax kalaa dadka weji weji ama qadaad qadaad naarta ugu tuuraba? Rawaa, waxaa wariyey Tirmidi, waqaala xadiisun xasanu saxiix. Halkan waxaa inoogu yahay qeybta 14aad ee kitaabkeenii Arbiciinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.